Waa mar kale iyo fashil weyn, ceeb siyaasadeedna ku ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Horeyna waan uga digay in Axmed Madoobe uu middan iyo mid ka daranba uu samayn doono. Tu kalena waa soo socotaa oo haddaan kasii digayaa. Horeyna waan u sheego, waxaan idhi: war Axmed Madoobe nin xishooda meehee, armuu shirqool siyaasadeed uu u dhigaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Laba diyaaradood oo hordhac u noqon lahaa safarka madaxweyne Xasan uu ku tegaya magaalada Kismaayo, oo iskugu jira ciidanka ilaalada madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ee Midowda Africa loo yaqaano AUSSOM, ayaa Axmed Madoobe gebi ahaanba uu ka hor istaagay inay kasoo degaan magaalada Kismaayo. Villa Soomaaliya ayaa diyaarisay labadaasi diyaaradood iyo howlgalka AUSSOM, waxaana loogu talagalay inay madaxweynaha hordhac usii noqdaan, Kismaayo sii tagaan ka hor inta isagu uusan imaanin oo uusan kasoo degin magaalada Kismaayo, oo meelaha uu degayo iyo halka uu marahayo iyo amni ahaanba ay sii sugaan. Haddaba maxay tahay sababta loo hor istaagay? Axmed Madoobe uu hor istaagay hal arrin ayuu sabab uga dhigay, waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago kulamo uga socda magaalada Nairobi hogaamiyaasha Kismaayo iyo Puntland iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan madasha mucaaradka ee samata bixinta la magacbaxday uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulamadan waxaa diiradda lagu saarayaa wadahadalladan soo karkaray ee hadda si kafool kafool uun keliya inay u kulmaan ay u harsan tahay ee u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadan Kismaayo ka dhacaya ayay dabcan daba socdaan madasha mucaaradka oo weliba kow uu ka yahay Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku cadaadinaya Axmed Madoobe inuu aqbalo shuruudaha iyagu ay wataan oo shuruudaha uu horgeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, si markaasi ay u kala daadiyaan heshiisyadan la sheegaye sida hordhaca waxyaabaha laga heshiiyey ama inaysan heshiisba aysan halkaasi ka dhicin. Haddaba shuruudaha ay wataan Deni iyo sidoo kaleeto madasha samata bixinta mucaaradka ayaa miiska idiin soo saari doonaa. Kow, laba, saddex iyadoo ah ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ha laga tuuro. Aan ku bilaabay, waa fadeexad weyn iyo ceeb siyaasadeed oo mar kale haysata madaxdii qaranka, gaar ahaan weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laba diyaaradood oo waday ciidan ama soo qaadi lahaa ciidan iskugu jira kuwa ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ee sida gaarka u tababaran iyo kuwa nabad ilaalinta Midowda Africa ee AUSSOM ayaa laga hor istaagay ama laga baajiyey inay kasoo degaan magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Axmed Madoobe. Labadan diyaaradood ciidamadaas bay wadeen, waxaana la rabay inay hordhac u noqdaan safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maalmaha inugu soo aadan, weliba Khamiista soo socd beritaa loo badinayay inuu kasoo dego magaalada Kismaayo. Axmed Madoobena wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Xasanna diyaarado ciidan uu soo dirayaayo wuxuu aad ugu degdegayaa inuu Kismaayo ka dego. Ninkii soo dhoweyn lahaa, Kismaayo xukumay ee waxa weeye ay wada hadli lahaayeenna, Nairobi buu kulamo kaga jiraayoo mucaaradkii ayaa safaf dheer dheer ugu jira oo le waxa weeye hala heshiinin Xasan, hala hadlin, dowlad federaal hala fadhiisanin, haddaad la fadhiisatana sidan iyo sidan dhe, sidan iyo sidan dhe. Waa nin lasoo tootoosinayo. Xasanna wuxuu leeyahay waaban dhammaysanayoo oo waan heshiinay oo kulan foolka foola keliya noo dhimanoo markaan kulanno haddana Xamar baan isku raacaynaa, 5ta bishana waxaan shaacinaynaa ajendaha iyo waddada xigta iyo sidii madashii NCC dib dambe la yskugu imaan lahaa. Axmed oo qaybkaa diyaaradaaba ciidamaba lasoo wadaaba, ninkana weli halkaas buu wixiisi dhammaysanayaa. Waayahay, maxaa marka dhacay? Sababtu maxay tahay Axmed Madoobe hadday heshiiyeen uu u diidan yahay? Axmed Madoobe shuruud buu ku xidhay. Wuxuu yidhi warku weli ma bislaanin. Waa kow, micnaha waxaa weeye go-aan rasmiya ma gaadhin. Midda labaad, anigii waan maqanaho, Nairobi baan ku maqanahay, Villa Soomaaliyana way degdegaysaa. Maxaad u degdegaysaa oo ciidamada usoo wadaan buu ku yidhi. Waa dhabarjab siyaasadeed, waa ceeb weyn, waa fadeexad in madaxdii qaranka la yidhaahdo waa degdegaysaan. Nin isagiiba go'doon ahay oo meel u fadhiyey oo go'doonsanaa.
Oo dhaqaale haynin, oon taageero haynin, oon sumcad haynin, oo dadkii la joogay aysan wax sumcada u haynin, ayuu madaxweynihii isku garab xoqay, isku garab xoqay. Arbo haddana degdegaya aad moodaa inuu wax wato. Ceebtaasuu hadda maanta marka laga faa'iday. Horey baan anigu madaxda qaranka ula hadlayo ummadda Soomaaliyeed onayn, war ninkan wax lagala hadla male, maantuu ugu jilicsan yahay. Warqadii waaranka ahayd baa caqabad ku noqotay meel walba, oo waxa weeye uu cabsanaya, uu leeyahy waa lay qabanayaa. Magaalada Nairobi markuu imaado, waagii hore wuu iska tamashlayn jiray, BBS buu imaan jiray, hoteeladuu tegi jiray, waa loo tegi jiray, cid walbaa u tegi jirtay, meel walbaa loogu tegi jiray, cabsi ma uu qabin. Waa ninkaa hadda hoteelka uu ku jiro aan kasoo baxaynin, ee xataa meelihii laga shahaynaya aan imaan karin, ee la iskugu imaan aan imaan karin. Waa ninka aan hal mar kasoo degayninba, inuu ciidan Kenyaan oo carro ka badan ay ilaalinayaan mooyaane aan kasoo degi karin hoteelkiisi ee cabsanaya. Maxaa xadhigga looga furay? Maxaaba xadhigga looga furo, looga neefiyey? Maxaa kaga maqnaa madaxweyne Xasan? Mandate ma haysto, waqtigiisi waa dhacay. Halka uu joogay Xamar buu intuu madaxweyne ku dhaarsado oo ku magacaawdo kumeelgaada ayuu usoo diri karay Jubbaland, oo uu dhihi karay doorasho saxa gaarsii dadka reer Jubbaland, isagoo markaa waxa weye intuu mandate warqad u gooyo. Waa madaxweyne isagu mandate haysta. Maxaa ninkan waxa weeye shuftayga ee jabhadka ee Kismaayo ku go'doonsan kaga maqnaa markuu wadahadalka la gelay? Waan ka digay arrintan marka inay dhici doonto, oo waxa weeye ay ceebtan oo kaleeto ku dhici doonto. Axmed Madoobihuna waa jaanis gaab, waxba gacan kuma hayo. Jubbalandna gacan kuma hayo, deegaan Jubbaland uu gacan ku hayo ma jira. Magaalada Kismaayo iyo Afmadow bas uu gacanta ku hayaa, labadaa magaalaha ka amar qaata. Marka mar walbana wuxuu kaga reeyaa xukuumadaha jaanis, jaanis buu gaadaya. Nin jaaniskiisa beeldareeya ma aha Axmed Madoobe. Sida kooxahan ay u shaqeeyaan buu u shaqeeyaa. Kooxda argixisada way ku gaadayaan, way ku gaadayaan, way ku gaadayaan, jaaniskooda way kula helayaan, kolla kaama baajinaan qan. Waa jaanis gaad. Marka Axmed Madoobe jaanis gaad waxaasuu bartay, jaanis gaadkaasuu bartay Axmed Madoobe. Marka jaanisku gaadayay maanta ayuu la helay qan oo taageero uu helayba. Maanta wax kaleeta lagama hadlayo. Ciidamadii Villa Soomaaliya ay soo dirto oo loo diiday Kismaayo inay kasoo degaan, ciidamadii Villa Soomaaliya, Axmed Madoobe oo yidhi wuu degdegayaa. Xasan muxuu u degdegayaa? Dhibco siyaasadeed baa meeshan la kala qaadanaya. Dhibco siyaasadeed ayaa ninka ragga libintiisa waa loo qiraa. Axmed Madoobe markaan xaqiiqda ka hadallo, wuxuu gacan ku haya male. Waa ninkaa Kismaayo iska joogeen, dhaqaalana haynin, ciidankiisii 8 bilood lasoo dhaaf mishaar haynin, haddanana wax walbahaar oo kulaylaba kuma haysa. Markaad ka fiiriso, aad isku barbar dhigto dhinaca Villa Soomaaliya waxay samaynayso, Villa Soomaaliyadii baa degdegi oo ordaysa, meelay ordaysa aan la garanayn. Ceebtaasuu marka maanta la helay qab. Horta bal middaa iga qabtaa. Anigu dadka wax qariya miihi, waxa ma qariyo. Haddaan xataa Axmed aan kasoo horjeedo mucaarad ku ahay, waxaa markaa uu la helo waan sheegi, ma qariyo. Xasan waxa ku dhaca waan sheegi. Markuu Xasan dabin u gelaya Axmed Madoobe waan sheegi. Labada dhinacba waan sheegaya. Xaqiiqda halkan u fadhiyaa inaan soo tabiyo. Cidina aniga waxa weeye shaqaale uma yihi oo uma shaqeeyo. Inaan xogta rasmiga aan gudbiyo umaan u joogayo falanqaynta siyaasadda. Marka taa hortaa la ogaado, Xasan maanta way ku jirtaa. Shalay laakiin Axmed bay dhex taallay, laakiin Xasan bay maanta dhex taallaa. Horta bal middaa iga qabta, waa dhibco siyaasadeed oo usoo kordhay Axmed Madoobe. Magaalada Nairobi kulamaa ka socda oo ay yeelanayaan xubno ka tirsan madasha mucaaradka samata bixinta Soomaaliya iyo labada hogaamiye Kismaayo iyo maamulka Jubbaland, aan dhehe Puntland, maamulka Puntland. Maamulka Jubbaland iyadu ma dhihi karo. Axmed Madoobe sharciyadna ma haysto oo hogaamineed ma haysto, waqtigiisina mar hore u dhamaaday. Waa madaxweynihii hore ee Jubbaland, haddana ah hogaamiyaha magaalada Kismaayo, magaalada Kismaayo maamulaha. Marka Axmed Madoobe mar walba waxaan uga reebaya madaxweynaha Jubbaland aan u dhihi lahay waa middaa: sharciyadna ma haysto, deegaan Jubbaland oo uu maamulona ma jiro, hogaamin xumo iyo sumcad darana waata. Magaalada Kismaayo joogaa, marka waa hogaamiyaha magaalada Kismaayo. Marka kulamada Nairobi ka dhacaya waxay quseeyaan labada mas-uul ee midna Kismaayo xukuma, midna waxa weeye Puntland xukuma, iyo xubno ka tirsan madasha samata bixinta. Madasha samata bixinta iyo Saciid Cabdulaahi Deni way iswataanoo iyagu way isku dhow yihiin. Waxa ayna ku doodayaan oo Axmed Madoobe ay kala kulmayaan: Axmedow, maantay kula taallaaye taanada qaado. Oo maxay tahay? Kow, in Axmed Xasan Sheekh Maxamuud uu aad kagala xaajoodood kula gorgortanto kalaabashada wax ka beddelkii dastuurka waa kow.
Laba, hanaanka doorashada ee qof iyo codee u wato inaad diido oo doorasho dadban la aado, waa laba, qodobka labaad weeye. Qodobka saddexaad, inaad ku doodoodan aqbalin wax ka sokeeya 5 sano in laguu magac waxa weye laguu aqoonsado, 5 sano in laguu aqoonsado wax ka sokeeya inaadan aqbalin. Saddex, inuusan ku darsi yeelin oo Xasan uusan ku darsanin, muddo kororsi uusan samaynin, muddaxileedkii waa dhammaaday, inuusan ku darsi samaynin. Intaasoo qodob iyo weliba qodobo kale ayay wataan oo Dani iyo mucaaradku ay ka midaysan yihiin. Axmed Madoobena wuxuu wataa qorsho kaluu wataa. Qorshaha kale uu wato waa qorsho dowladihii ama ergadii Axmed Madoobihi isaga wada hadashiinayey ay ku cadaadiyeen, Imaaraadkii iyo Kenya, Etoobiya, dhammaantood. Waxaa la weji kuma hayna sheekhow, sheekhow la heshii baa le dowladda federaalka waxay rabtaa aqbal baa layidhi. Axmed Madoobe marka dhaqaalana kuma haynaa le, waxba kuma siin karno. Imaaraadka waxoogaa u turtuuray, waxaa la yidhi Axmedow waxba kuma siin karnee, dowladdaada federaalka waxaaba ka qaado oo la heshii. Cadaadis baa marka haysto oo waxa weeye dhaqaalo la-aan baa ku dhacday, oo iridihii uu la shaqaynayay iyo dowladihii iyo wixii uu wada shaqaynayay o dhan baa layidhi maya, anagu federaalka naqaanaa baa layidhi. Marka dhib weyn baa haysta. Waxa marka nimankan ay sheeg sheegayaan wax uga daran ayaa muuqda. 8 biloodoo lasoo dhaafay miishaar ciidan muun bixinin, raashinkii ay cunahayeen baa hadda lalaayo, inay kala cararaan baa la joogaa. 40 ka mida maalidooda qoryihii la goosteenoo kooxaha argagixisada u galeen baa layidhi, oo deegaanadaas bay iska tageen intay qoryihiina nimanka siiyana layidhi ammaanka anada nusiiya bas, anagu xoolaha anaga israacanayna. Marka dhibaatadaas baa haysata Axmed Madoobe. Waxa marka mucaaradku uma muuqato, war cagaha dhulka ku yarhay baa laleeyahay, way imaan doontaa, sidanaan yeelaynaa, yara joog, adkayso, war ha isdhiibin, ha ogolaanin, ha yeelin, ha la heshiinin baa laleeyahay. Shirarka marka socda arrimahaas bay salka ku hayaan. Axmed Madoobena wuxuu rabaa intuu heshiis la galo oo laga qaado waxa weeye warqadii soo qabashada ahayd oo waxa weye laga kansalo oo dhaqaalaha loo fasaxo oo NCC uu dib ugu laabto. Haddii 5ta sano loo aqoonsadana okay, haddii la aqoonsan waayana 2 sano kumeel gaara uu qaato. Xasan xilligay ka dhamaatay isagana ay ka dhamaato, ilaa Xasanna uu ku darsanayaaye. Marka haddana ama dagaal uu galo ama uu isdhiibo, waxa weeye uu doorasho caadi ah uu markaasi galo. Qorshaha marka u dejisa khiyaamana ku hoos duugan oo xoogaha waxa weye khiyaama ku hoos jirta. Dad badan oo u tegayna wuxuu ku.